Waxaa degmada Dhadhaab lagu daafuray mashruuc kor loogu qaadaya waxbarashada gabdhaha ku dhaqan xeryaha qaxootiga iyo deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo Koonfurta Wajeer 5ta sane ee soo socota, waana wejigii labaad. Qaybtii hore mashruucan ayaana la daafuray sannadii 2013-kii bishii Mey, waxaana iska kaashanaya hay-adda Windle Trust iyo jaamacadda Worldwide University. Furitaanka mashruucan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo Koonfurta Wajeer, saraakiisha dowladda dhexe, tan ismaamulka Gaarisa, sideed ka mid a xubnaha aqalka hoose ee Gaarisa County. Kasoo qaybgalayaasha ayaana soo dhoweeyey tayeynta tacliinta hablaha.
Inay Windle Trust ay train garaysa macalinka imaan deegaanka, wax baraan, haddana ay noo keento, noo shaqaalayso kuwa haddana Soomaali oo deegaanka la qabsan karaan.
Headmaster Dhagaxley Primary School, Wajir South. Baahida iskuulka way badan tahay, maadaama aan nahay iskuulaha host community ka mid ah oo badi ay saameeyeen dhibaatooyinka qaxootiga uu keenay.
Dabcan wallaahi ma soo koobi karo farxaddayda maanta ku aadan barnaamijkan, waayo barnaamijkan waa barnaamij aan caadi ahayn oo maxaa la dhahaye wax weyn u haya bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo Wajir South. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda gabdhaha support gareysa ee loo yaqaano KIPP.
Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Doctor Omar iyo qaar ka mida wakiilada deegaanada ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay mashruucan Windle Trust oo runtii ugu talagalay in uu 5ta sano oo na soo food saaran inuu howl ka qabto. Taa iyada ah muhiimadda waxaa weeye waxbarashada waxaa weeye waa cududda ummadda. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, kiina aqoonta le iyo kaan aqoonta lahayn ma sino ayuu Ilaahay yidhi ama xadiid lagu yidhi. Marka runtii waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah in aanu taakulayn badan aanu ka heli doono hadduu Ilaah yidhaahda hay-addan. Marka waxaan u arkaa aniga 5ta sanana soo food saaran taakulaynta ay ugu talagaleen hay-addan iyo hay-ado kaleba in ay runtii kobcin doonto waxbarashada bulshada.
Waxaa ka mid ah waxaan hay'adda ka codsanay, maadaama Baaruda og tahay shilka ka dhacay Dhadhaab, muxuu ahaa Gaarisa County 2014-kii, macallimiintii college dhigaan lagu laayay. Waad og tahay in macallimiinta kale ee nooga imaanayd Kenyantada kale la waayey. Waxay marka nagu khasbaysaa waxa ugu muhiimsan rabna inaan helno waxa weeyaan macallimiin tayo leh. Awalan inay Windle Trust ay train garaysa macallinka imaan deegaanka, wax baraan, haddana ay noo keento, noo shaqaalayso kuwa haddana Soomaali oo deegaanka la qabsan kara.
Sidii macallimiin loogu qori lahaa, sidii qalabka waxbarasho lagu siin lahaa iyo waxyaalo badan oo aan tabanay eber aan ka helnay. Aan u arkayna Windle Trust inay horumar weyn gaartay, oon u aragnay inay aad iyo aad oola shaqaysay deegaanka iyo qaxootigaba.
Ardayda ayaa sheegay inay tahay fursad dahabi oo ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan.
Waxaan ka imaaday iskuulka Dheertu Girls Secondary School. Aad iyo aad haddaan dareenkay ka hadla, aad baan ugu faraxsanahay mashruuca maanta meeshan ka dhacay. Hay-adda u gargaartay gabdhaha ayagoo sponsorshipna siinayaan sanitary towels iyo wax walbo ay garab mar kasta na garab taagan.
Waxaan ahay ardayda dhigato Tawakal High School. Haddaan ka hadlo waxa maanta meeshan ka dhacay, mashruucan maanta meeshan ka dhacay, waxaa waaye waxaan aad ugu faraxsanahay waxay hay'adda KIPP noo qabatay iyo wax hadda ay noo qaban doonto, sababtoo ah waxyaalo badan ayay noo qabatay, sida iskuuladka noo dhisto, sanitary towels, waxyaalo badan oo hay'adaha kalena siin ayay noo qabatay. As a girl child waxaan dhihi karaa aad iyo aad ugu faraxsanahay hay'addan.
Barnaamijkan oo socon doona muddo 5 sano ayaa waxaa loogu talagalay kobcinta waxbarashada gabdhaha, dhisidda galaasyo cusub, qoridda macalimiin tababaran iyo qalamaynta iskuullada ay taageerayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.